Mahadsantihiin. Halkan waxaa fadhiya Professor Cali Khaliif Galaydh. Kelmad baan siin doonaa insha Allah. Falyatafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee anigu waxaanba awal ku soo tala galay qolyaha buugga ka faalloonaya, waaba soo akhriyay oo haddana akhriyey, laakiin dee rag baa si fiican uga faallooday. Anigu laba qodobun baan wax ka odhan lahaa. Midheen waxaad guddoonsateen haddaad Somaliland tihiin. War ma ihi aana balukaadii. Nin Aadan Carab loo odhan jiray yaa wuxuu gabay waagii dowladnimada la helay yuu gabay tiriyey. Kollay un gabayga uu baytalqasiidku ah, bal muxuu macneeyey tira ministerkan dood, laakiin waxaa ka mid ahaa: maashiyo haddaan mililka saro malow miyay fuuli, ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo. Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buugganna laba qodob un baan ka odhan lahaa. Labada qodobna waxa weeye, si fiican baa horta Yaasiin iyo Xasan miyay ahaayeen Mustafe, si fiican bay uga faalloodeen, especially Yaasiin, arrimo uun wax wanaajina ama marka horeba baadhis iyo talooyinku ku salaysan yihiin waxyaalaha adduunka la soo maray ama waxyaalaha ay u eg tahay waddankan inay ka hirgeli karaan. Laba qodob baan anigu odhan lahaa. Waxaan u malaynayaa midii aan markii hore u holladay waxay ahayd mindhayn dhulkan war badan oo run laysuma sheego, faallo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyne uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aad soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii dee keen oo dadka u soo dhig. Anigu waxaan odhan lahaa laba qodob oo muhiima yaa buugganna ku yaalla iyo wakhtigan maantadan aynu joogno arrimaha Somaliland iyo gobolkanba haysta. Arrinta ugu horreysa waa arrinta Islaam, diinteenna. Dee muslim waa wada nahay, waayadanna kollay uun midhayn 40kii 50kii sane ee ugu dambeeyey wax badan oo qorisa oo ka hortag ah wixii la odhan jiray isticmaar iyo Yurub oo adduunka iyo Maraykan iyo oo qabsaday, in aqoon badan oo aan cibaadaad uun ahayn in la tukado, laakiin mujtamaca laftiisa sidii lagu bedeli lahaa. Arrintaa islaamka aynu nahay ee dastuurka ku yaalla siduu qiraya oo sheegayaba Xirsi, ee ah shareeca ama sharciga tashriic wixii laga samaynayo waddankan waa inuu bays u ahaadaa shareecada islaamku ay u tahay oo ayan ka hor imanaynin. Haddaba waa dhabtaasu, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrimo badan oo inaga maqan oo adduunka islaamiga ah kacdoonka ka socda iyo wax qorista badan iyo faallada badan ee jirta inaynu la soconno. Hadda waa ogahayo firaq, anigu waagii igu dambaysay waddanka Saalixiye iyo Qaadiriyaa la kala ahaa, laakiin iminka baashii meelo badan bay aaday ooba ah waxyaalo badan oo runtii argagixiso oo Xirsi buuggana kaga hadlay. Islaamka haddaynu dad muslina nahay oo shareecaduna bays inoo tahay, maxaa loo waayey bal xisbi islaami ah oo mas-uuliyaddaa qaada oo intay noqon lahayd baananka Baananku inaku keligeen muslim ma nihin. Baananku khibradda ugu badan ee dadka muslimku ay ka sameeyeen, ama qoris ha noqoto ama ficliyan ha noqoto, waddanka Malaysia ka mid ah. Maleeshiyana waxyaalaha ugu waaweyn ee ay horumar ku gaadheen waa mujtamacaasu waa qaybsan yahay. Dadka Malaygiiyo waa majority, daduu Ingiriisku keenay oo Shiina ah oo bahashatan maxaa la yidhaha, tin tanakad miyaynu dhahaa, tinka maxaa la yidhaha, waa tanakadaas oo dhulka laga qodo yuu Chinese keenay. Arrinta saliid naarjiintana wuxuu u keenay Hindi. Labadiibaa markii dambe noqday wixii wax bartay, wixii maal yeeshay, haa, wixii oo haddii codkaygana aan la maqlayn, anigana aan lay arkaynin, waaba xuje. Yaanan ku dheeraanne. War waxaan innaka qura maaha, laba wax baynu u baahannahay. War wixii aqoonta dadka muslimiintii ay ka gaadheen arrinta dhaqaalaha si loo maamulo, oo bangiyadu ka mid yihiin, oo insuranceku ka mid yahay, oo investmentku uu ka mid yahay, adduunka muslimka ah, khaasatan waddanka Malaysia, waddanka Turkiga, arrimaha bankska islaamiga ah kollay taariikh xun bay ku leeyihiin waddanka Suudaan iyo waddanka Masar. Musuq maasiquu Xirse si fiican uga hadlay, yaana wiiqay aqoon islaamiyana oo uga badan waddanka Masarna. Iyo ilaa 1928-kii Xasan Albanna iyo Ikhwaanulmuslimiin ku sameeyeyna waxay ahaayeen dadka Masaarida uguna aqoon badan, jaamacadahoodana ugu weyn. Waxaanuun rabaa si dadka alislaamu diinun wa dawla, alislaamu huwa alxal, waxyaalaha lagu hadlayo ee adduunkan muslimka iyo hadda kacdoonka ka jira ay ku hadlayaan wey. Mujtamaca oo dhan ma unaha naxnu calaa diini aabaa'ina, waa iska tukanaynaa, salaadu waa faral, laakiin waxaan u baahannahay war cid mas-uuliyaddaa qaada oo intay odhan lahay saa iyo saa ma la yeelo. War waabata hadda war la sheegayey, axsaab baaba la furayaa, maasha Allah. Bal xisbi islaami ah oo accountable ah oo mas-uuliyaddaa qaada in uu noqdo xisbiyada la samayn doono. Midda labaad ee aan ku darayaa taas waxay tahay arrintan Geeska Africa. Arrintan Geeska Africa Xirse waa ka hadlay, weliba baadhis, cilmi baadhis ama war ururintii ugu dambaysay oo waddankaa aynu dariska nahay ee Etoobiya talooyinka yaalla iyo feker 50 nin oo khubaro ah oo le war maxaynu yeellaa, wixii ay ku taliyeen baa buugga ku jira. Waxa ay ku talinayaanna waa mujtamac 110, 120 malyan ah. Hadday burburaanna inoo daran oo sida sunaamiga ina jiidhi, hadday dowlad xoog weyn noqdaana waa ina liqi. Markaa khasab bay inagu tahay oqoon baahsan oo dalka Etoobiya iyo Geeska Afrikaba aynu ka yeelano, oo bal wixii af Soomaali ku hadlayaa, waxa uun bal af Soomaali ku hadlayaa maanta waxaad mooddaa siyaalo badan oo loo kala xidhxidhnaa in ay isu furfurantay. Arrinta innaka iyo Soomaaliya, innaka iyo Etoobiya, innaka iyo Geeska Africa, waxay aniga igu muuqataa, hadda wax badanna kama ogi manhajka jaamacadaha waxa laga dhigo, waxaan se ogahay dhallinyaro badan oo Somaliland oo ciidamada ah inay Etoobiya wax ku soo barteen, kuwo badanna ay jaamacadaha wax ku soo barteen. War ummaddaa resourceka ugu weynaynu haysano weeye, maxaa loo ururin waayey? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wardoonka intaba ay ciidamada u noqon waayeen xubno la yaqaano iyo guddiye la yaqaano oo Afkoodiiba waa laga yaabaa intooda inay yaqaaniin, laakiin dadayna shaqo kaleba u dirsan ee noqda sidii loo baran lahaa, macaamiladeedana loo heli lahaa. Wax weyn baa Etoobiya inagaga xidhan, wax badan oo Xirsi ku dheeraaday oo intaynu isla soo marray oo weliba intaynu dowladnimada iyo hellay uu aada uga faalloonayaa. Laakiin waxa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay, prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kolley intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelanno. Laakiin halkaa duleydka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taasu. Ya war hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeed taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama islaamnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, war balba hashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhegaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayn. Wax allaala waxaan isku diidannahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa. Waaba sii balballaadhinoo 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo, dantooday u arkeen in aan ahayn uma hayo. Waa ku dheeraaday ninkana fasax dheer buubay siiyey sheekooyinkayga aan halka waxaa May 2017-kii baa ugu horreysay maraanu Hargeysa nimaadno haddaanu Khaatumo nahay. Hoteelkaas waxaanu degnay, nala dejiyey ambassador nin oday oo Cabdi Ciise la yidhaaho oo madaxweynayaasha baabuurka u wadi jiray, oday oo aada u fiican yaa baabuur naloo soo diray. Ugu waxaan war magaalada egee.
Wiil aan adeer u ahay oo Laascaanood jooga yidhi, "Telefoon ii soo gad." Telefoonna aan Laascaanood laga helin. Cabdi baanu israacnay, suuqaasaanu tagnay, meel dukaanaan ishortaagay, baabuurkan ka degay, nin caday sita yaa igu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Warsow Cali Khaliif ma tiid?" "Haa." Cadaygii buu dhigay. "Adeer, kow horta isla kay sawir. Laba, adeerow, arrin culus oo taariikhi aad gacanta ku haysaane, adeerow, samir yeelo." Waa nin caday sida oo 1000 shilin ama 2000 oo shilin waxa uu wax ku gadaya ay tahay. War caqliga iyo xikmadda dadku ay shacabku leeyihiin ee maalin walba aan arko, dhallinyaro, odayaal, culamaauddiin, war bal qolyahan siyaasiyiinta ah, bal qolyahan siyaasiyiinta ah ee kala baqa, war eleyna naka ayaaba aragnay. War bal dagaalka iyo geesinimada iyo dhaqankeennana wuu ka ammaanaya. Waxaan u malaynayaa dee maantaanuba meel meher baanu tagnay. Maantaan waxaan ka lahaa, wallaahi reer Hargeysaan noqonayaayo, xaafadahoo dhan aroosyada waa layga casumaa, makhaayadaha cusubna waa layga yeedhaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha siyaasiyiintii jab bay la maagan yihiinoo hab ay wax yagii maalin ku wada dhammaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.